Soo maaragtay imika unada nasri ka daatay horta nasri aga nasri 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 doon anaa igu keenay. Ilaahay ka cabsi doon in wax nagu dhacan baa la moodaya. Nasri nasri.
Sheekeeyo aad baan u damqadaa, moogta xanuun badan baa iga soo maray.
Historygiisa, taarikh nololeedkiisa idiin sheego, waxa weeyaan waa ilmo yaroo baariya, waa ilmo yaroo Ilaaha Raxmaani qadarka ku keenay aaminay. Markaa odhaahihiisa waxaa ka mid ah: mar haddii aan luga beelay, mar haddii aan indhabeelay, wax adduunkana bes maba adduun ma doonaye, arrimuu Ilaahay igu keenay anigoo aamiin loo ka qaabilaya masaajidkan ku xaroonayaa, buu yidhi.
Waa qof indhala, waa lixaad. Qof kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii usoo garab istaaga oo wuxuu ku taageeri kara kusoo taageera, waxaan uga baryaynaa janno firdowsa iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurtiisa iyo maalkiisa iyo cilmigiisa u barakeeyo. Runtii qof meel wax lagu bixiyo meesha ugu wanaagsanayd wey, waayo dee qof noocaasa markuu qofku wax ku bixiyo wuxuu rajaystaaba waa janno. Waxaan u ducaynaynaa qof kastoo muslima oo dibadda jooga ama gudaha jooga oo soo taageera. Haddaad shilin ku bixiso qof noocaasoo kale oo cibaadadiisaa leh oo la hubo oon anagu xaqiijinayno in aad ajir weyn la kulmi doonto ayaan Ilaahay subxana watacala kaaga baryaynaa. 100%na waa saas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Oday xanuun baa indhaha iyo lugaha maruu soo laabay. Intii ka dambaysana masaajidku baa kusoo hoyday. Wuxuu yidhi: anigu haddii aan sidaa noqday masaajidkaan ku hoyanayaa, masaajidkaas maan isaga dhimanayaa, wax kale oo macnaha dawooyin kalena ma rabo. Ilaahay baa ii gartay, Ilaahay wuxuu ii gartay baan raalli baan ka ahay, saasaan anigu ku ogahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba dunida daafidaad ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa la joogaa Khadar Yare. Haddaan yani wax yar noloshiisa aan idinka taabto, waxa weeyaan waa qof mu'min ah, waa qof yani Alla ka cabsi badan. Khadar waxa aad saad hadda aad wada arkaysaanba, waa Khadar waa qof yani lugaha naafa ka ah. Sidoo kale Khadar waa qof yani indhihiisi maanta aanan haysan. Iyadoo haddana ay saas tahay, ay haddana u dheer tahay Alla ka cabsi. Oo Khadar hadda waxa uu degan yahay masaajidka ayuu degan yahay. Jingadan yar ee naga dambeysay waa jingad looga dhex dhisay masaajidka. Khadarow, sidee baad ugu soo dhiiratay adoo qof lixaad la oo haddana indhala inaad haddana masaajidkii aad hoy ka dhigato? Sidee baad ugu soo dhiiratay?
Wallahi horta wax badan baan kusoo dhex jiray, laakiin saaxadda Ilaahun baa isoo badbaadiyey oo salaada xaafadaan ku tukan jiray markii hore. Kadibna Ilaahay wuxuu isiiyey hadiyin kale oo masaajidkii baan imaado oo inta salaadiiba xaafadda ku tukan waayo. Waa tidii hooyo hore kugu sheegtay. Wallahi tooshka intaan afka ka soo qaadata arkaysid yaan ku iman jiray subax uu wadaadka iminka idinla socday, Sheekh Nuur Sogarmayst, ay odhan jiray: "Waan haddaad xarkeen maxaad ku falaysaa tooshka?" Markaasaan ku odhan wixii Ilaahay garaadsiiya inuu igaga leexdaan u baahnay, waayo xayawaanka baa Ilaahay kugu talagelintay iftiinkuu kaaga leexan moogtay madoogeys hadda wax kastaa kugu dhici kara aan uga soo qaadan jiray.
Mucjisooyinka ugu sii waaweyn ee Khadar aan kala kulmay ayaa waxay tahay, In Khadar lambar walba oon u yeedhiyo inuu qori karayo. Waxaan ku yeedhinayaa lambarka hooyada ayaan ku yeedhinaya. Hooyada ma wici karaysaana?
Adduunyada.
Haa, okay, ma ku yeedhiyaana?
Yeedhi, haa.
Okay, 09.
09. Markaa soo fiir xataa inaan raaciya.
Haa. Waan arkaa. 13.
13.
81.
18.
81, 81.
Ha qaldamin, waa sirtan dadka ku siray, ha qaldamin.
Yaa.
Waa sirtan dadka ku siray.
Oo lambarka ugu dambeysa markaad.
Sababtan.
Okay.
Way horta wuu geriraya marka la qabto. Wuu dhacayaa weli.
Wuu dhacayaa. Dalac codka.
Dhimalay, wuu geriraya baan kuleeyahay haddii qabato.
Codka dalac.
Waan maqli dhimal horta la qabto kadi.
Halo hooyo.
Waa Nasri dhadee.
Waa Nasradiiney, see tahay? Aa, lambarkaagaan soo eegin inuu dhacaye.
Saan ku dhex baa ka yeedi.
Waxaan ku yidhi wiil yar oo hadda aan la joogo oon barnaamij aan ka gudbinayo ayaa hadda uu indhalaayahay, uuna lagu laayahay.
Kama naxsin una, waa caadi.
Kadib waxaan ku yidhi bal lambar ii wac baan ku yidhi. Markaa imika barnaamijkaasi toos ugu jiraa, bal lambarka hooyada aan ku yidhinaya wac baan ku yidhi. Isagoo indhalaabu lambarkaaga qoray uuna kusoo wacay. Ka waran? Yaa.
Haa, ku dhaq.
Haa.
Quraan buu dhigtaa.
Qur-aanka si fiican buu bartay, waana qof lixaadla dhanka lugaha iyo dhanka indhahaba. Haddana lambarkaagii buu soo wacay markaan u yeedhiyey isagoo indhala.
Qofna ma qorayo ku dhowlo sheego caadi.
Lambarka umaan u yeedhiyey, ka waran?
Qofna ma qorayo ku dhowlo.
Lambarkiisu, lambarkaaga umaan u yeedhiyey. May dadka unay ku wada arkaan dhimale. May haddaan barnaamij, haddaan hooyo barnaamijkiisa ku jira, insha Allah ayaan kusoo wacaya markaa.
Haddii arki karaysa imkadaan ku celin karaa marka bela.
Ayo.
Iyada imka arki karaysa. Qaabka meeradahana
Saa hadda wada arkayseen, hooyadii lambarka ayaan u yeedhiyey. Hooyo ayaan si toos ula hadalnay.
Ciyaal baa baaskiilka igu kaakaxan jiray. Ciyaalka markaana baraanta saan ii tutushi jiray. Saan kan waa kan taan saan. Markii saan ii taataabsinayaan, dee biniaadanka waa iska garanoo in badan haddaad isku wareeriso. Marun badaa naga takoodhan soo ma. Ilaa waxaan ku odhanaya Ilaahun baa jiro, markaad usoo noqotaba ku cafinaye. Maalin un bay noqotay inay i diidaan oo isku kay qaaliyeeyaan. Waan xanaaqoonoo saan maan soo jeestay. Maalinaana baryaa maan isugu horna haban iska eegtabe. Hay, intan uun haddayba tahay waan eeganun baan idhi. Saan madan waa tirsaday eber salaan xidigtii wixii oo dhanba saan maa iskugu soo xojisiyey sidan bes. Wallaahi baan kulahay maalinkaas uu kaa dambaysay. Quraan Waxaa igu jira, ma garanaysaa, 16 sheekh maxaadarooyinka.
xasuustaa.
Intaasoo sheekh baa igu jira iyaga laftirkoogu. Qof ii geemali gacanteedaas ugu geysan.
Geystaa.
Haa.
Okay.
Waa kale iminka waan ku tusi karaaba.
Hadda noo gehay.
Waan ku tusi karaaba. Waa kan eeg, markaasoo markaysid eeg, waxaa ugu soo koreeyay waa Ibraahim Alakhdar.
Haye, sugaan eeg. Haa, Ibraahim Akhdar weeyaan.
Ibraahim Alakhdar.
Sug, waxaa ku xiga, haye.
Nin horta kadi in waan kusoo noqday, kor baan soo noqday, yani Akhdar buu ku taagan yahay, soo markaysid. Xafsan Caasim baa ku xiga, waa Cabdirashiid Calsuufi, Cabdirashiid Calsuufi.
Xafsan Caasim. Haye.
Waxaa kusoo xigay Sheekh Cabdiduud, sheekh la yidhahdo.
Haye.
Sheekh Cabdiduud soo garanaysid?
Haa.
Wakaas waa Aymankaas.
Sheekh Ayman baa, maasha Allah.
Soo markaysid, waa kan waan ku wada eegday, eeg mushaawi, soo markaysid.
Haa, waan arkaa.
Kada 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 oohinta walaalo, kada oohinta, oohinta kada, oohinta kada, Ilaahay waa soo doonaya le, oohinta kada. Mushaawi, soo markay imika unada Nasri kada horta Nasri aga Nasri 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 doon anaa igu keenay. Ilaahay ka cabsi doon in wax nagu dhacan baa la moodaya. Nasri Nasri.
Walaal.
Waay wal hore qofka markuu ii yimaado waan la hadli jiray dee.
Haye.
Laakiin markuu garsadoon kaa aamusay.
Haye.
Waxaan uga aamusayna dee codkaaga iguma cusbayn.
Haye.
Mar horaan sababtoo ah idaacadda kaa dhegeystay.
Idaacadada aniga hore aad iga dhegeystay.
Haa, markaasaan uga fikrayay bay ahayd waxaa ugu horreysan kaaga aamusayba.
Kolley indhiina ayaa macalin idin wada. Wallahi anu muuqaalka ma sii wadi karayo. Waad wada aragtaan Khadar waa yani waa qof lixaadkiisa la haddana muumina. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel walbuu baaqaygu gaarayo. Waxaan walaal idinka codsanayaa inaad maanta aad soo garab qabataan wiilkan walaalkaya. Siday hooya noo sheegtay hore wax waa loogu waayey. Haddii ani ay noqoto dalkan gudihiisa iyo dal dibadiisaba hadday noqoto, waad qiyaasi karaysaan haddii ay mar ay dhakhtar noqoto inta lacagta ku bixi karaysaa. Runaantii waa lacag aad u badan weeyaan. Haddana waxaan awoodnaa ama waxaan rajo ka qabaa hal qof oo ka mid ah idinka idin ka mid ah dadka imika daawanaya muuqaalkan, hadduu hal qof oo alla kacabsi si alla kacabsi la isku soo xilqaamo in maanta Khadar yacni daawadiisoo dhan inuu qabi karayo ayaan aaminsanahay. Walaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba wiilka muxsinka ah ee lixaadkiisa la ee haddana masaajidkii dhex taagan, haddana maanta annagan hor idin hortaaganba, yani haddii dhanka cibaado noqoto nagaga cibaado fiican, wallahi run baa la isku sheegaaye, ayaan u baahanaa inaanu caawino. Khadarow, ummadda Soomaaliyeed walaal maxaad ka codsanaysaa?
Hadda waxaan ka codsanaya wixii ay awoodaan dhan bay qaban karaan inay qabtaan adigu.
Hadalka ku badan maayo kolley. Waxaan se ka codsanaya waxay awoodaan oo dhan ba inay qabtaan.